Wasaaradda difaaca ee Afghanistan ayaa sheegtay in maraakiibta dagaal ee dalkaasi Mareykanka ay dhowr bambo ay ku tuureen saldhigyo ay kooxda Daalibaan ay ku leeyihiin magaalada Sheberghan ee waqooyiga waddankaasi Afghanistan, halkaasi oo la tilmaamay in dagaal xoogana uu ka dhacay, gaar ahaan mid looga saarayay magaaladaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda oo lagu magacaabo Fu'aad Amaan ayaa BBC da u sheegay in maraakiibta dagaal ee dalkaasi Mareykanka ee B-52 iyo diyuurado dagaal ay duqeyn ay ka geysteen in ka badan 200 oo kooxda Daalibaanna lagu dilay saldhigga ay ku lahaayeen waqooyiga waddankaasi Afghanistan. Ciidamada xukuumadda waddankaasi Afghanistan ayaa waxaa laga taageerayay sidii gacanta ay dib ay ugu soo ceshan lahaayeen magaalada Sheberghan. Waxay imaaneysaa iyadoo ay dhaqdhaqaaqa Daalibaan ay Sabtidii ay sheegteen in magaaladaasi ay la wareegeen oo caasimad u ah gobolka Jowzjan, waana caasimada labaad ee gobolkaasi Afghanistan oo la tilmaamayo in gacanta kooxdaasi Daalibaan ay ku dhacday tani markii ay bilaabeen duulaanka xooggan oo ay ku doonayaan inay awood ay kula wareegaan waddankaasi Afghanistan. Daalibaan waxaa la sheegay in ay iyadu ay isku aragto in markaani ay awoodda ay ku muquunin karto ciidamada ammaanka ee waddankaasi Afghanistan. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Afghanistan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xukuumadda waddankaasi Afghanistan ay weli ay ku sugan yihiin magaalada, laguna raad joogo kooxda Daalibaan oo la tilmaamay in ay weli ay wadaan dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa ama mid ay magaalada ay ku difaacayaan. Warbixinada soo baxaya waxa ay muujinayaan in dagaal xoogana uu ka socdo magaalada Qunduus ee waqooyiga waddankaasi Afghanistan. Dhaqdhaqaaqa waxa ay shaaci ka qaadeen in ay la wareegeen xabsigii weynaa ee caasimada gobolka oo dhaca waqooyiga waddankaasi. Dhammaan maxaabiistii ku jirta ayaa halkaasi laga saaray. Sawiro baraha bulshada lasoo dhigay ayaa lagu arkayay boqolaal iyagu maxbuus ahaa oo xabsiga kasii baxaya kadib markii dagaalyahanada Daalibaan ay weerar xoogan ay ku galeen magaalada. Magaalada Sheberghan waxa ay ahayd meeshii ugu weyneyd ee uu ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddankaasi Afghanistan Cabdirashiid Dostum, waxaana la tilmaamayaa in halkaasi ay dagaal xoogan kooxda Daalibaan ay kala kulmayaan hadda ciidamada Afghanistan iyo sidoo kale isbaheysiga Mareykanka. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in 150 dagaalyahan ay iyagu ay soo galeen magaalada Sheberghan, waxaana la tilmaamayaa in dagaalyahanadaasi ay yihiin maleeshiyaad iyagu taageeraya ciidamada xukuumadda waddankaasi Afghanistan, kuwaasi oo isku dayaya magaalada inay dib ay uga riixaan kooxda Daalibaan. Daalibaan ayaa horaantii Sabtidii shalay ahayd waxa ay shaaci ka qaadeen in magaalada ay la wareegeen oo ay iyagu ay maamulayaan. Fu'aad Ammaan waxa uu leeyahay ciidamada xukuumadda weli waxa ay ku sugan yihiin garoonka magaalada, halkaasi oo la tilmaamay in ay duulaanka ay kasii wadi doonaan oo kooxda dib looga ceerinayo magaaladaasi. Master Ammaan waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay iyagu ay dagaalka saacado ay joojiyeen iyada oo loo fiirsanaya ayaa layidhi in aan la kordhinin khasaaraha dadka rayidka soo gaari karay dagaalka haddii uu sii socdo. Ciidamada amniga ee waddankaasi Afghanistan waxa ay shaacay ka qaadeen in tobaniyo dagaalyahanada Daalibaan oo ay ku jiraan hogaamiyaal sarsare lagu dilay gobolka Shagrigaah. Dhaqdhaqaaq waa ay beeniyeen warka kasoo yeeray ciidamada dalkaasi Afghanistan. Waqti hore oo toddobaadkii tegay kooxda Daalibaan waxa ay iyagu ay dileen afhayeenkii hore ee madaxweynaha waddankaasi Afghanistan Ashraf Ghani, kaa oo rasaas ay ku toogteen caasimadda Kaabuul, waxaana la tilmaamayaa in weerarkii lagu qaaday gurigii siihayaha howlaha xafiiska wasiirka difaaca uu ku geeriyooday. Kooxda Daalibaan ayaa gacanta ku haysa marino dhinaca xadka ah oo ay dowladda Afghanistan ay la wadaagto waddankaasi Iiraan iyo sidoo kale China iyo sidoo kale Bakistan. Dhaqdhaqaaqa ayaa waxa ay iyagu ay xireenba xuduudda Afghanistan iyo Pakistan. Sawiro lasoo qaaday waxa ay muujinayeen in ay go-an tahay gebi ahaanba isku socodkii wadamada Bakistan iyo sidoo kale Afghanistan. Dowladda Bakistan hore waxa ay u sheegtay in ay ka feejigan tahay in kooxda isku soo ballaariso dhinaca iyo waddankaasi Bakistan.